Ilmahadaana ku dhaaratay. Aba ani waxaa kuugu imaada horta waxay tahay naftaada horta mid ugu horeysa adaanoo daran, waayo adaa maanta ma aragtay hooyo ah oo laba ilmo ma aragtay caloosha cunug kale ku wado, ilmo kale guriga u joogaan.
Dantiina dhihi kartiin qaladkaygana waa qaatay, laakiin aniga meelna kama shaqeynin. Ayadaa markhaatiga, ayadoo maqlay aan ku dhaha shaqa adi aa ka tagtay, yaa adiga aa raalli ka heen, Ilaaha iga sareeyey, waxaan ku dhaha fasaxo igiyaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, waxay fikradaada commenting noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ilmahadaana ku dhaaratay. Aba ani waxaa kuugu imaada horta waxay tahay naftaada horta mid ugu horeysa adaanoo daran, waayo adaa maanta ma aragtay hooyo ah oo laba ilmo ma aragtay caloosha cunug kale ku wado, ilmo kale guriga u joogaan, xaaladii kugu adag tahay, waxaasoo dhan waa ujeednaa, ma fahantay? Midda kale waxay tahay in gurigaada iyo ninkaada horta bataatanba hal mar xitaa aad soo qaadin. Marka tan adii iyo ayaan waayo gabadha kaleeto abaashal horta idinkaa iswadeen, wixii jiro iyo wixii dhacay idinkii Ilaaha og. Anaga waxaa ka ognahay horta ma jirto. Ani waxaa kuugu imaadaa waxay tahay xaqa oo leedahay naftaada maku caburinayo, maku dhahayo maxaa u hadashay, maxaas dhan shakhsiyadaada iskale, laakiin in xoogoo caradan badan xilligan saqda dhexe ee tahay oo ogahay maanta inaa soo jeeday in dhib ay kuu keeni karto. Iyo midda kale taa kuugu imaada number one ani waxay tahay maaragtay walaashaa adi hooyada aabaha kuu dhalan Allah ka dhigo, waxaa la biyo sacbaada lagu dhargaa, ma fahantay?
Thank you, Safiya.
Yaa baayo, waxaa kuu sheegaa bini aadamka si kastoo kuu caawiyo, si kastoo wax laguu taro, adi maantadan wixii ka bilaawdo ani walaashaa waxaa rabaa inaan kuu sheego qalbigaaga iyo niidaada bataatan ba inaad ka saartid. $100,000 haddii beri lagu keeno yaa oo lagu dhaho 100,000 hoo qaado, ma aragtay inaadan dhihin hay waa qaatay, laakiin inaad dhahdid maaragtay see shaqo ku abuurtaa, ma fahantay? Anaga Soomaaliyaa nahay, ani maaragtay shalayna waa kuu hiilinay oo waxaan dagaalkan iyo buuqaan soo jirnaa, YouTube-kaaga ani Snapkeyga soo dhigay. Waxaa kuugu imaadaa waxay tahay bedelki buuqaan iyo waxaan dhan anaka waa ujeednaa dhacoy, laakiin ma rabna inaad ka hadashid. Soomaali way badan yihiin, way kuu joogaan. 40,000 hadda inta ku joogto ee cawada baxaan ee YouTube-kaaga aadaan ee kuusoo subscribe gareeyaan, kuusoo daawadaan, waxay kuu tareen, ma fahantay? Waxaa u imaadaa waxay tahay in horta maaragtay gabdhaheena anaga waxaa waaye gabdho waxaa waaye waa isku heelinaa, in horta team aan samaysano si walba iskula xiriiri karno, aa iskula xiriirno. Snapchatkeyga aa soo dhigay ciwaankaaga, xitaa adi lagu soo xiriiro wadadii adiga ganacsi lagugu sameyn lahaa. Waayo ani waxa u baahanaa waxay tahay maaragtay haddii maaragtay adiga maanta ganacsi adi aa leedahay ay heshid, weligaa Allaha waxaa aaminsana haddaad dulmi wadanin inaadan bini aadan dambe u baahnayn, ma fahantay? Yaa ani waxaa kuugu imaaday waxay tahay ma rabi waxbana maaragtay in dhinacaas iyo dhinacaanba in maaragtay aan ka hadlo, laakiin in aad lagu taageero dadka hadda ku daawanaya aaday u badan yihiin, ma fahantay? Waa inaan ka faa'iidaysano, waa walaashan inaa caawino uura leedahay. Duruufta iyo dhibka adduunyadana maaragtay qofka waaraya ma jiro, waayaheeda iyo waqtigeeda adkaayay ku jirtaa, ma fahantay? Walaalkeen Dayaxna idinkaa isqabo, laakiin waxaa leenahay waa qaldan tahay walaalkeena tahay, ku ceshanaynaa. Abaay xaalad adiga ku jirta ayaa waa ka khaldan tahay ayaana ani ma rabi inaan ku cabiriyo, inaan kugu canaanto. Waa ogahay wax walba isku leenahay, waa ii ceshi kartaa, anaa ku ceshi karaa, yaa baayo. Laakiin waxaa rabaa in ma aragtay walaasheena adduunyada waxa waaye waa lasoo wada maray duruufya.
Sax waa baay waa
Ani shal waa soo maray, dadaa isoo gacan qabteen, wixii laygu gacan qabta, wixii la ii sameeyaba dadaa jira maanta ani wanaag u haayo abaal. Marka anaga maanta walaasheena waxaa u sameyn karnaa isxilqaana, isxilqaano wixii awoodeena taas gooni ah, iyo ma aragtay in YouTube-keeda maaragtay aa raacno, aa tagtiin, xitaa lasii sheergaray, qof kasta lasii gudbiyo. Ayaanay 100% hooyaa tahay, hooyo xaamilaa tahay, yaa baaya. Annaga waxaa waaye wax kaleeto iyo wixii kaleeto waa gooni, laakiin walaasheena tahay, waa ku naqaanaa, ma fahanti? Mar walba ma rabno oohintaada inaan aragno, xanaaqaaga, duruuftaada iyo dhibtaada wayna dhibee baayo, ma garatee? Yaa ayaanay xanaaqana markuu fiicno waa dareema ayaana baayo.
Farxiya anoo go'aan Farxiya hal Farxiya, hal ma kuu sheegay macnaha anoo go'aan qaatay oo haddaa video u dambeeya kasoo hadlo dhe gabadhaas walaasha waana cafi, waxna uma qabi, wax ammaan ha isiisa anoo dheh oo wallaahi ah Ilaahay baa igu ogaa ku dhahay rabinba inaan mar dambe kasoo hadlo baa hadda video arka ee leedahay ayaan waxba ma igu samaynin ee leedahay ee dhahaysa ay wax iduubi raba iyada mahena dad kalaa haystay.
Haye. Haa.
Haddaana hadal kale dhis, haddana hadal kale dhe qofka kala hadlayo maxaa waay? Dadkan bes ah waxaan usoo galay inaan dadka asxaabta ah aa fahansiiyo in la iga qaldan yahay oo ani aan qaldaneen, wixii sababta oo social mediaha loo imaado anoo iska aamusana ay tahay gacan garab qabadka iyo YouTube-keyga oo maanta Oo 20 muddo 2 maalmooda ama hal maalin iyo bar ahba ku gaaray intaas oo subscribe ah.
Si fiican may dhageyso, midaa kuu sheegaa. Waxaa waa mataqaanaa horta irsaaqad iyo dad adig kuu qornaa, wax walba wuxuu Ilaahay kuu qoray adina ma lagaa qaadayo, qofkan Ilaahay maka qaadayo, ma fahantay? Annaga ayadoo
Sax. Wax ii ballan qaaday oo isku halleen guri u tegay oo weliba qof wax ii ballan qaaday walaalkay ila dhashay uu yahay.
Maya, qofkaa sheegin.
Masheega walaalkii ani ila dhashay waayaba adi qof xataa shisheeye iga ah, ma garan.
Haye, wad wad. Haye, haye.
Oo bishii markay saa u dhammaato oo kirada liisoo hor istaagana qofkii block dabada iga geliyey.
Yaa kirada gurigaa lagaa rabaa?
Kiradii markii irda liigu soo istaaga aa block lii geliyey.
Yaa Allah.
Aniga dayaxi isku wareerna, dayaxi inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri ka dhacday.
Fiiri, guriga qama soo dejiyey, markaas waa laga dhiibaa inta lagu dhaha iska degtay lacagtiyaa lagu dhahay bishan.
Ya. Aniga Bishaas ma aragta, bishaas bisha ka dambeysa aan shaqo sugeynino.
Haa.
Marka qofka walaal waxaa ku walaalo bishaan bisha ku xigta aan shaqo sugeynaayo, bishaan kirada naga bixi.
Okay, waa kugu dhacday marka. Haye.
Haye, ugu dhaha bishaan leesamaha, bishaan waa idinka dabaraa, bisha dambeetana idinkaaba shaqaysanaysiinbo.
Ku maqlooya hadda lacala.
Waa tii aan ku dhahay, waa markii dambe aan guriga filada oo geedaha leh oo kusoo duubi jiray faloogyada aan soo degaayo waa kabacdi.
Haa. Haa. Haa, haye, wat balooga ma kaa qaaday?
Marka waxaa dhacday guriga markii guriga markii laisoo hor istaagay, wallahi inaan been sheegay inaan ku dhehe oo ninkayga shaqadiisa ee bisha dambe ballanteeda tahay, aniga aan shaqahan guriga lii hortaaganya horta wiil dumaashiga oo Liibaan Diyaar la dhahaayo, intaa ka salaama Liibaan Diyaar oo kugu fakanay.
Haye. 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 Haa. Waa salaamay, haye.
Ee YouTube-keygana muuqaal uu ku jira anoo meel oo guri jiingadoo gaduudan oo beerbeera dhex taagan oo dhahayo subaxiina nolosha saan waay dhahayo, caddeena ka reebtay gurigaas, ma fahamtay?
Haa. Ma iska ma sheegtay marka meesha ma ka sheegtay?
Mayba ka sheegin waxaas kamaad laag, waxaan dhehe waa u jeedin gurigaanaan joogaa aan dhahayno.
Haye.
Marka waa soo wiilkii alaha wiilkan kanuu u tago, wuxuu ku dhahay niyow saas ayaa sidee, bal tala keen, naagtayda iyo ilmaheeda iyo adduunyadina banaanka wada taaganahe.
Yaa Allah, haye.
Soo buxuu dhehe kaalihii baad. Markaasuu labo saddex qoluu deganaayo, qolna wiil iskaa buloo deganaa, qolna asaa GVL, qol yaroo banaanaayo jiingad ahaa. Aniga iyo ilmihii iyo ninkii alaabtii wixii saas isku kor tubmana horta.
Ma kuu muuqataa horta iskurarka waxaa taagan tahay, maasha Allah, alxamdulilah taagan tahay adna.
Haa, had saas ee abay anoo dhib kasta i haysto oo wax walba i haysto aa weligay halii caawiyo anoo dhahay weligay meel taagan mi aragt.
Maya, maya, maasha Allah, maya.
Hadda hadda ilaa haddana ani halii caawiyo bas YouTube kasta iga caawiyaa taagana.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka wiilka balooga ku saaray iyo kiradii maxaa ku xalis ninka kirada ilaan si kasta isuu gunto waa lagaa rabaayo.
Kiradii waxaa ku xaliyay kiradii waxaa ku xaliyay horta maamada oo guriga iska lahayd waxaan dhahaa war 1000 shilin dhexda ka duleela ma haysano.
Haa.
Markaas xataa TikTokgeyga hawada ka maqnaaya, xataa live haddaa iska soo geli lahaayo game game labada iska ciyaari lahaa, xataa TikTokgeyga hawadu ka maqnaa.
Yaa Allah. Haye, qofka ma ku fahmi doonaa marka?
Maamada marka waa la hadalne, dayaxyaa la watay, saldhigaa la geystay Hurwaay, saldhig Hurwaay.
Yaa Allah.
Saldhigyaa la geeyo, waa la isku ceeboobay. Adiga waxaa la lacagta intaa lasoo dhigay $200 aheed, asagii nina waa la damiintay ar adduunye adduunye nacala kugu taal.
Haye. Oo kii balaa ku geliyey oo balaa ku geliyey xaaladiisa makaa qaadan xitaa?
Yaa maya, bisinka alifka. Ah, marka ii kala kacdo oo lacag yeesho baloogta iga qaadi rabaaye, dhegeyso.
Oo intaasna ma kugu haye?
Ma ogtahay Farxiyo markaa level sare taagan tahay?
Ayaane ma inta fiiri laakiin maqlaa kaas waxaa ku sameyn lahayd inta maqaayad geysid aa dadba ani xataa ku raaci lahaay maalin inaa fiiri inta sir noo dhahna ka waran waa Farxiyo ku casuuntay Dayax inta wadna ama maqaayad geeno markaa dharagna se u aragtaa taa ka kala tagno oo
Waa tahay. Waxaa ku qaba wiil Soomaaliyeed oo isagu citizen leh oo dhalasho waddankani Sweden leh. Waa tahay. Intii aad ku sugnayd
Wallaahi laa ilaaha
weliba dee saa wada wallaahi
kiiskaaga lagu jiray, marka laga hadlayo dhinaca maxkamadda shuruuc baa
illa barta unbaa shukaansi kasii bilaabay Dayax ma ila socdo.
Maya dee Dayaxeenaa ku dhahay ani dayaxaygii iyo anagoo tiim inta u imaano aan dhahno adi waa soo siray koodhe
jirta. Looyarka qaab noocaa ayaad looyarka u adeegsatay? Goormaad se bilowday inaad looyar adeegsato?
Ani dayaxaygi
adi waxaa dhehe dhagayso wareer Dayax Dal Nuursha ku caan casuumeen abuu soo baxdhe inkastoona maqlaay.
Haye.
Kadib waxaa sameyn lahaa asxaab kale soo wadan lahay oo badan adna asxaab kale cuntaa maqaayadka dalbi laheen. Markii aa sameyno hal hal inta uga sii siibano telefoon lagu hadla ama si la sameeyo ama buuq wax xir aa kicin aa uga dhuumano oo asna meesha lagu qabsado.
Barangi baa ku sameyneynaa.
Ayadoo rune maxaa adba rune kugu sameeyey asbaraanki ma kugu sameeyey?
Dhegeysa marka, alxamdulilah, adi markii dambe arrinta waa la xaliyay. Guriga jiingada hal bilaan deganaa, bishi kaleeto wallahi horta Farxiyo, Ilaahay baa irid ii furaya.
Labada bisha 11aad baa lagaa kaxaynaya waddanka Sweden.
Waxaan ku dhahay abooheelowgayga shaqo madaxa la galay oo waa u kala kacday, anigana maaragtay Ilaahay baa irdi kale ii furay.
Looyarkii aad qabsatay muxuu isagu kuu qabtay?
Waa taa aan muddo adi ugu dhawaad 6 bilood miyaa 5 biloodba, maasha Allah, nolol mustakafi ah, anagoo qofna waxba weydiisanayn, asna uu shaqo ku jiro, anna aan shaqo ku jiro, aan wada shaqaysanayna, aan guriga qurux badan deganayn.
Maasha Allah.
Naa walaalo, hal mara uquwada igu soo noqoto. Maxay tahay uquwadan iska wareeganaysa marna imaanaysa?
Anaa kuu sheegaayo, waxaan kuu sheegaya horta dhegeyso.
Okay, maxaa kuu qorshaysan markaa haddeerto adiga?
Adduunyada qofka mu'minka lagu imtixaamaa, ma fahanti?
Haa, waan arkay.
Dhib Fiiri, dhib walba dheefa ka dambeysa. Adi waxyaabahana arkaysid maaragta oo wax kugu dhacaya, marba ha dhihin yacni wax xun waay. Wax walba qadar Ilaahay qor waay, laakiin adaa samirkaagaa la fiirinaa. Wallahi waa sabir badan tahay.
Laakiin Farxiyo, midaa kuu sheegay, ani horta hal midaa ka dhintaa, Farxiyo, social media markii la dhaho waayaa.
Sax.
Wallaahi bilaa social media haddii la dhaho hal ka midaa ka dhinta waxay tahay inaa inta meel saa u fariisto, hebelow saana eesato halii
Maxaad samaysay markaa?
Horta walaalay, dacwaa kuu qabaa, ani dacwaa kuu qabaa.
caawiyo halii Wallahi waxaa ma haddaan nafta iga dhacaysa ma horta qof luuq kusoo galo, luuqa kusoo galo, soo maha?
Ani had dacwo kuu qabaa ayaane dacwaa kuu qabaa, dacwad weynaa weliba kuu qabaa.
Hay iisha qurxa kaa dacwo baxayaan qura haddii kale hadda xataa.
Walaalay, ninkii dayax ahaaye waa dayaxaygii ilaa laba dayax waaye, wadnaha goysay. Ilaahayow, musiibo Allah igu rido kala daabeen ku shadaayay dhow.
Habeen ii sheegay maxaa habeenka
Intuu aroos aadin hadda wuxuu dhahay mataqaanaa? Alla wuxuu dhahay, alla markee dayax dhahda isku naxaa u dhahay, mogtahay dayax nafta u keentay. Waayo walaalay, ninkaaga dayax maa la dhahaa ama u baxsatay?
Adiga keliya miyaa lagu kaxaynaya? Carruurta miyaa laga tegayaa?
Dayax Daahir aa dhaano.
Iyo iyo ninka adiga ku qaba.
Daahir dayax macnaha Naaneystiisa la eeg.
Maya walaahi, dayax waana waa naxdina ku disho walaahi, walaahi daa wuxuu dhahay.
Dayax habeen dhan u dacwo ii haysta ma ogida walaale, wuxuu waa ku baryaa
Waa tahay.
Maano.
ninkan dayax.
Maxaa markaa adiga kuu qorshaysan marka?
Wah, markuu dayax ma haddana magacaasa iska yar moogtahay Soomaalida, dadka TikToka dayax badan ma jiro.
Laakiin ogow, qof kasta oo Daahir la Daahir oo kaleeto dayax waay.
Ee wuu yaryahay, laakiin magacii asa markaa dayax dhahdo adoo khayla dayaxa kusoo gashaa wuu naxani.
Waa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay adigii carruurtaada aanu idin kala kaxayn.
Hay maxaa
Waaye maan ka bedelaa walaalo iskuma yaqaan ma Daahir oo dayax xataa kuuma soo jeedsanaayo maxaa ku
Ma isku dayday mase indha indhaysay dad Talyaaniga tegey oo iyagu dib u soo dalbaday sharciga oo sheekada noocan oo kale ku dhacday?
Maya maya, ha ka bedelin, ha ka bedelin. Waryaa dayaxow, wadaani maqloosid yaa anoo dumaashida oo Farxiyo eh waxaa ku leeyahay dayaxo, horta ani meeshaa kugu arka maku deenaayo.
Going hore usii soco.
Waxaa dayaxo waxaan ku leeyahay meeshaa kugu arka ani horta waxaa waaye khaniishadeydii iyo dagaalkaygii walaahi ma joojinayo, way maqlayaa meeshuu iga maqlab way maqli doonaaye.
Taa laftigeeda haddii aad tagto oo baxdo oo carruurtaadii odagaagu maydin israaci karin adiga carruurtaadii odagaagu?
Saacaas inuu ku daawanayo laga yaabo.
Aa, ma iga xishoonin dayaxoo, waana ceebaysay gabadha maxaa aragtay oo walaasheen Ayaaniita ah. Kolay anagaa kaa goynayno maalinta Soomaali waxaan wadada waxaan ka baqaa inta wadada inta lagugu qabto lagu tuma aadi dayaxo, wallaahi bilaahi jug inay kugu dhacda ka cabsanooya, wallaahi bilaahi.
Sheeko habeen igu dhacday miyaa Farxi? Habeen waxaa igu dhacday aroosaa ka imaaday moogtahay.
Warwoo codkeyga maleyna xaasiina tiine yaa.
Maya, dayax dal nuursha ma ahayaa dayax maxaa ugu darnaa tolow dayax Shiine.
Oo Dayax Ayaaniitaa la dhahaa maxaa?
Maya, ima yar yar u qabaa dayax Shiine dhah.
Haa, dayax dayax macnaha aninta codkeyga qaadiin waa lagaa garbaxaa, macnaa dayaxii iyo farxiyadii waaye ha isoo dhihinaya, waa nii sheegay dayaxii oo ayaa ninta qabaaya aa hadda ka wadnaa, ogaada kusii dara codka sii duubta.
Waa tahay, dad badan baa ku degaysanaya, dad badan.